Qofka ehelka isku diraaya waa inuu cadow noqdaa, waa inuu dadka ka dunaadaa. Waxaa rabaa marka odayaasha dhaqanka, baashu idinka inka bilaabane, markii shil dhaco annaga ree hebelka naga dhaaf. Dadku waa sokeeye, waa ehel, waa Soomaali, waa walaal. Wixii dhacaa dambiilaha lagu koobo, walaalayaalo. Runtii galabtay sharafay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano dhacdadii deegaankan ka dhacday. Waxaan is leeyahay waxaa intaan oo ummad ah, hadday tahay salaadiinta, ganacsatada, siyaasiyiinta, qof walba dhacdadii meeshan ka dhacday way ka xanuunsantay. Runtii waxay ahayd wax aad u foolxun, waxay ahayd wax laga wada naxay. Marka maanta waxaan joognaa, wax waa dhacaan oo adduunka dee adduunyada hormartay baa wax ka dhacaan, laakiin waxaa muhiimaddu tahay sida loo xal looga gaaro wixii dhacay. Cid walba oo qayb ka qaadatay in la maareeyo kiiskaas waa u mahad celinaynaa. Ilahay agtiisana ajar in ka siiyo, adduunyadana waxaa leedihiin mahad celin. Runtii waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa laga joogaa maantay 11 beri muddo ah maalintii shilku dhacay. Maanta oo bisha Julaay tahayna waxaan kusoo gabagabeyneynaa halkan kiiskii aad arkayseen dadkii deegaanka inay gacanta isgeliyeen, in qorigii la duugo, dhulka la dhigo, lagu istaagay. Waxaan rajeynaya horta qori dambe deegaankan inuu mamnuuc ka ahaado, sidii maantaba loo duugay. Keliya qoriga ka shaqayn doonaa inuu noqdo qoriga dowladda ee cadowga lagula diriraayo. Hal qori oo kaleeto oo deegaankan laga ogolaa doonana ma jiro. Saraakiishu waa ka hadleen, qofkii galabta kadib wixii laga heshiiya soo celiya waa sheegaynaa Al-Shabaab waayo qofkaas. Warkaas sooma cadda. Cidda ka dambeysa falkan inuu dhacana ayaga waay. Hadda kadib ciddii lagu arkana waa cadowgaas. Marka yuusu isdhihin reer hebelaad yibidhaalana maahan, ayaanlana maahan qofkii falkan soo celiya. Odayaashii waa maqlayaan, waa saxiixeen. Qofkii falkaas soo celiya warqad cadaa laga hayaa. Inta dhimanna in laga dhamaystiraa la rabaa haddii ilaa yidhaah. Waxaan rabnaa dadku waa walaal, waa ehel, waa wada dhasheen. Sidii aa u wada dhalateen oo u wada noolaa jirteen inaa u wada noolaataan. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadaha Galmudug in si gaara wixii meeshaan ka dhacay, sidii uu u sheegay taliyaha booliiska degmaduba, in laamaha cadaaladdu ay baaris saxa sameeyaan iyo booliisku. Soomaalidu dee waxay taqaanaa shil dhacay, qof baa dhib geysanaya, qofkii qabiilow noqonaa. Dembiile qabiil maaha. Yaa qofka ehelka isku diraaya waa inuu cadow noqdaa, waa inuu dadka ka dunaadaa. Waxaa rabaa marka odayaasha dhaqanka, baashu idinka inka bilaabane, markii shil dhaco annaga ree hebelka naga dhaaf. Dadku waa sokeeye, waa ehel, waa Soomaali, waa walaal. Wixii dhacaa dambiilaha lagu koobo, walaalayaalo. Hana loo daayo ciidamada amniga iyo laamaha cadaaladda. Taasna waxaan rabnaa inay meeshan ka dhaqan gasho. Galabta waxaan runtii mar kale u mahad celinaynaa cid walba oo heshiiskan ka soo shaqaysay. Waxaan markhaati ka nahay oon runtii dee aniga maalintii koowaad oo dhacdadu meeshan ka dhacdo, xabaddu dhacdaan nimid. Waxaa nala socday saraakiisha ciidanka ayadoo xabaddii la ridayo, qolana difaac ku jirto, qolana ay kor taagan tahay. Ilaah wuxuu nagu guuleeyey inaan labadii dhinacba aan kala dhex galno, qoladana aan dhinaceedii u cayrino. Meeshiina ciidanka amnigu maalintiis ay gacanta ugu dhigeen ay ilaa hadda u joogaan. Ciidanka saas inkugu shaqaynaya oo dhaxanta iyo qubada inii jiifana, dadka deegaanka waxaan ka rabnaa inay la shaqeeyaan, inay dembiilaha u soo sheegaan, inay baarista la fududeeyaan. Aadaad u mahadsan tihiin. Kiiskan la isagama hari doono, sidii horeba loo sheegay, waa kiis baaris iyo nidaam dowladeed mari doona. Ciddii kiis lagu helana haddee ha ogaato, qofkii kolley dembi isku ogu waxaa fiicnaa lahayd inuu inta yimaado saldhigga uu yidhahdo, "Warmayo, kiiskan anaa ka dambeeye, anaana ka shaqeeye," oo dowladda u yimaado si cadaaladdu dee naxariisay leedahay. Waa la cafi karaa wax badan oo mutaysan karaa kiiska, ciqaabtiisana waa mutaysan karaa. Laakiin midka aan ka hadlayno maahan midka hadda kadib wax geysan doona. Kaasu waa cadow saan sheegnay, sida cadowgaana loola dagaalamaa. Aad aad u mahadsantihiin. Arrintan waa noo gabagabowday, heshiis dhab ahaana ka dhacay. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan caddayno riigii broblemku ka bilowday deegaankana loo yimid inuu bilowday, meeshii loogu talagalana laga qodayo.
Dadka deegaankuna ay wada ilaashanayaan ayagoo mid ah. Riigga waxaa laga raba meesha waa biyo, biyana annaga u wada baahan, soo maha? Marka cid gaara ma lahan, deegaanka u ka dhexeeya. Cidda gacan kuhayntiisa haynaysana waa shiiqa iyo meeshii laga qodaayay, shiiqi loo dhiibo, loo wakiisho, asagoo bulshada wakiil uga ah. Annaguna ka maamul ahaan waa ku ogaanayna haddii Ilaa yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.